Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, marxuum Faarax Cabdi Cali oo ku magac dheeraa Faarax Diir, oo ay xalay kooxaha hubaysan ay ku dileen magaalada Beledweyne. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ehelada marxuumka iyo kumanaan ka mid a bulshada magaalada Beledweyne. Aaska kadib, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka, ehelada, qaraabadii iyo qoyska uu ka baxay uga tacsiyadeeyey, allana uga baryay in Jannatul Firdows alla uu ka waraabiyo. Allah u naxariista guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali Faarax Diir.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Faarax Diir Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa naxariis iskale ee Ilaahay ha u naxariisto. Caa'iladii hoose oo ka baxayna samar iyo iimaan, mujtamaca asxaabta uu la ahaa iyo ehelka iyo dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan haynaga siiyo. Waa geeri xanuun badan runtii oo aad wax yacni dareenku siduu yahay Ilaahay garan karo, laakiin kulli nafsu daaqatu mowt, kolley wuu dhiman lahaa, gacan ka xaqdarana way dishay. Waxaa kaloo qirayaa population intaa la eg intaan magaalada joogay qof uu aaskeeda ka qayb galay maarag. Ahlulkhayr buu ahaa, Ilaahay ahlulkhayr ha ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas waxaan leenahay waa tacsi, samar iyo iimaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo, caa'ilada ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha keeno. Taa markaa intaa uga gudbo, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan qiraynaa in dulmi lagu dilay oo wuxuu galabsaday aan la arag. Kuwa dhaawacmay oo halkaa ku dhaawacmay na waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Hadal kaloo badan imuu harin, tacsibaa ujeedkaygu ahaa. Marxuumkaa dhintayna Allah subxaana wa tacaala haan u baryaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, eheladiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenba Allah inaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo asxaabta ula ahaana samar iyo iimaan baan leenahay, waa u tacsiinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan u dul qaadan doonin in maalin walba si bareer ah loo dilo haldoorka bulshada, fariinna u diray dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Insha Allah ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Wuxuu dilayaa qofka dadka ugu macnaha roonaa. Adeeru ma qof haddii xabadu ku dhacday dhiig ka imaanayaa jira? Qof walba ka imaan biyo ka imaanayaan miyaa jira? Qof walba dhiigaa ka imaanaya. Taa micnaheeduna waa la wada xanuunsanayaa. Wa shacabka waxaan leenahay ama dadka Soomaaliyeed, war sidani sax maaha. Dowladda Soomaaliya ama ha noqoto isteedada qayb ka ah dowladda federaalka ama federaalba ha noqotee, waad garanaysaan meeshay ka timid. Maalinba tilaabay qaadaysaa, way daara dhacaysaa. Yaa de guri walba waxaa ku jirana in la koontaroolo tabarta dowladda Soomaaliya meeshay doonto ha joogtee, ama annaga ha noqoto ama qola nala mida ha noqotee, in guri kasta qofka caawa ku hoyda la ogaado. Beri ay ahayd waa jirta, laakiin maanta ma suura, ma dhowaa. Mar hadday sidaa tahay, war aadamayaa leeyahay saan dadka ma deeqdaba, maba deeqda dadka saan. Dadku inay fakeraan aaday muhiim u tahay. Dad dhaaxaho dhinto waan arkay oo biniaadan dhaaxahan arkay, wax walba waan arkay, laakiin xanuunka mar walbana dee way kugu cusbaanaysaa. Geeri kastoo timaadahay mid cusubay kugu noqonaysaa. Xaqiiqa xala markii la ii sheegay dareenkayga wax weyna ma garanaysa ilaa saaka aan ahaa moogtahay. Marka de waxaan leeyahay war reer Beledweynew, war reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaa ma laaban doonee, laakiin sidaan idima dhaqdo.
Ma idin dhaqdo sidani, sidaan idima dhaqdo. Haddii sidii eeg xayawaanka kale iyo bini aadamka iyo wax ummadda kaleo dhan, noolaha kaleo dhan, meesha xitaa xayawaanka xoolaha haddii waraaba cuno, qaybta kale waa carartaa, waa firxadaan. Hal shay maahe, doofaarka maaha, inta kale way cararaan. Ulama jeedo doofaar baa tihiin, ma ula jeedo, laakiin de waxaa ii muuqata inaan wax damiiruhu jirin, wax ficilu inaysan jirin. Bini aadan waayo dadku, anaa ka mida ma aha inaan leeyahay waa doofaar iyo waa u dhow yihiin, midna ma dhahayo, laakiin in dhag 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 la yidhaahdo oo qofka ugu macnaha roona la dila maalin walba, oo haddana ay dhacdo sida wax dee koodu muqadas yahay. Haddii Shabaab mi ahaa oo keliya gacmaha la laabto, haddii qof Soomaaliya oo kale dilana la dagaalamo, de macno ma samaynayso, wax macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Arrintaas arrin aad in la isweydiiye u baahan waa. Haddii qabaa'ilada Soomaalida qabiil ka miduhu uu dili lahaa qofka nin ka midu, isla xalay magaalada waxaa la dareemi lahay sasaan colaadeed. Mana dhacdeen in halala aasiya maxay kale iyo waa waray iyo tiir ayaa muuqan lahay. Sidii wax uu yahay waajib lagu faral yeelay, haddii Shabaab dilo dilkaasu uu muqadas ahaa ayaa dadku gacmadaysanayaan. Laakiin waxaan leeyahay oon carabkayga ku adkaynayaa, war naftu mar bay go'daa, Ilaahay baana xukuma. Wax alla soo dhinac marina qofay u imaanayaan ma jirto. Qof kastoo intaad Ilaahaaga aaminto, adiga ku abuuray inta aad aaminto, dullinimada ha layska dulqaado. Anugu intaasaan leeyahay. Tacsidii marxuumkii dhintana Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, caa'iladii uu ka tegeyna samariya iimaan. Warkayga intaasaan ku soo xirayaa.
Kooxaha dilka geesa ayaa la sheegay in goobta ay ka baxsadeen, ayagoona sidoo kale dhaawacay laba qof oo kale oo kaag dhowaa goobta lagu dilay Allah u naxariiste guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir. Waxaana jira howlgallo ciidamada ammaanku ay sameeyeen dilka kadib, kuwaasoo lagu baadigoobayo ciddii ka dambaysay dilka Allah u naxariistay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan marxuum Faarax Cabdi Cali Faarax Diir. Allah u naxariistay guddoomiye Faarax Cabdi Cali Faarax Diir ayaa ahaa guddoomiye firfircoon kana shaqayn jiray nabadda, horumarka iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo weliba guud ahaan bulshada gobolka. Sidoo kalena ahaa qof afgaaban, ahlu cibaado ah, dhallinyaraduna ay aad u jeclaayeen hogaamintiisa dhallinyaro, kana warqabi jiray had iyo jeer bulshada kuwooda ugu liidan. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.